Haddaad adigoo xaaraantii cunayo, xoolihii ummadda lagaa kari la'yahay, aad haddana xajkana qolada diyaaradda ugu horeysa raacayso, salaada safka hore, tahajudka, taraawiixda, soonka isniinta iyo khamiista, xoolihii ummaddana waa dudubinaysa, xaaraantii baa waxa wey lagaa kari la'yahay, waxay u badan tahay acmaashaadaasi hadday la aqbalo waxay wax u tarayaan dadkii aad wax ka qaadatay, dadkii aad xoolahooda cunaysay, xaaraanta inaad cunaysay ciddii lahayd ayay wax u taraysaa, adiga waxba kuguma filna. Oo maalinta qiyaamaha kuwaasaa loo qaybinaya. Marka is ilaali oo inaad cibaadada badiso waxaad uga dadaal badataa inaad iska ilaaliso waxyaalaha lagaa xarimay, muxaramaadka inaad horta ka madhnaato. Taas waa inaad markaa iska ilaaliso. Tii adigoo iska wada ilaalinaya baad cibaadadiina markaa inaad kobciso, badiso aada isku dayeysaa. Wa taacatu miman xaraaman yaakulu mithlu lbinaa'i fawqa mawjin yujcalu, buu yidhi. Ninka isagoo xaaraan cunaya haddana waan cibaadaysanayaa lihi buu leeyay sheekhu, waa nin bad dusheed guri ka dhisanaya. Bad dusheed haddaad tirahdo guri baan ka dhisayaa, muu dhismaya? Dee ma dhismayo.